Asalaamu calaykum daawadayaal. Dowladaha reer galbeedka waxaynu ognahay inay yihiin kuwo dhib badan, had iyo gooraalena ku feegan, kuna wanaagsan sida xaalada aan jirin loo abuuro. Haatan sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada Ruushka u baxsaday dalka Maraykanka waxa uu sheegay in gudaha dalka Ruushka laga yaabo dhowaantan inuu ka dhaco dagaal sokeeye. Arrintaas ayay durbadiiba dowladda Maraykanku bilowday buunbuuninteeda iyo faafinteeda. Sarkaalka ayaa arrintaa ku sheegay inay timi kadib markii dagaal macno la'aan ah madaxweyne Vladimir Putin uu ku qaaday dalka ay deriska yihiin ee Ukraine. Waxa uu sarkaalkaasu sheegay dadka Ruushka inaanay dagaalka gebi ahaantiisaba raalli ka ahayn. Ereyada noocaas ayaa waxay yihiin kuwo ay u baahnaayeen inay maqlaan dhagaha dowladaha iyo dadyowga reer galbeedka ahi. Inkastaynuse ka dheregsannahay dadka Ruushka ahi inay wixii ka dambeeyey 1999-kiiba kalsoonida dalkooda ku aamineen madaxweyne Vladimir Putin, afartii sano walbana ay dib ugu doortaan inuu hogaamiyo. Haddana dowladaha reer galbeedka ayaa warbaahintooda ka faafinayay dadyowga Ruushka ahi inay dagaalka ka soo horjeedaan. Sidoo kale maalinba ta ka dambaysa waxay warbaahinta ka sheegaan ciidamada Ruushka ee halkaa lagu laayay inay ka badan yihiin malaayiin, taasoo ah mid ay ku doonayaan inay cabsi ku abuuraan quluubta dadka Ruushka ah. Hore waxay ugu guulaystaan muddo 2 toddobaad ah inay cabsi ku abuuraan dhallinyarada qalbiyadooda. Waxaana jiray xilli hore markii uu doonayay madaxweyne Vladimir Putin inuu 300,000 oo askari hor lagu diro dalka Ukraine inay qaybo dhallinyaro ah ka baxsadeen dalka. Xilli dambese arrintaas waxay noqotay mid iska dhammaata. Shakhsi walbo Ruushana waxa uu go'aan ku gaaray markii uu arkay in dalkiisa ay 120 dowladood si ama si kale ula dagaalamayaan, looga baahan yahay inuu dalkiisa difaaco. Waxyaabaha noocan oo kale ah ayaa qofka daawada telefishinada reer galbeedka ahi maalin walba u arkaa, waana mid aan dhaafsiisnayn warbixin dagaal. Adigase maxay kula tahay daawade? Ma kula tahay dalka Ruushka inuu ka dhacayo dagaal sokeeye? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid.